Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaan la dhamaystaan bilow ilaa dhammaad. Waxaan rabaa inaan dul istaago wiilkii dabcan meydkiisa maalin hore ee shilka gaariga ku dhintay, meydkiisana gurigiisa ee la geeyay habeen dhaweyto. Muuqaal horaan kaga soo hadlay ayaa jiray oo ku saabsanaa yacni jirdilka loo geystay iyo bahdilka iyo mooraalkiisa sidii loo dilay, iyo isaga laftirkiisa muuqaalo hore uu kaga hadlay ayaan aada usoo qaadanay. Balse waxaan rabaa inaan dul istaago, hadda way ka duwan tahay intaasi. Maanta aaskiisa ayay ku bagneed. Weliba aaskiisa waxaa lagu arkay mucjisooyin ay kamid tahay xitaa inay horey u dhicin qof in laba janaaso lagu tukado. Gurigiisa markii laga soo qaadayay waxaa lagu tukaday janaaso, markii la keenay qabrigiisana waxaa lagu tukaday janaaso. Waxaa kaloo la arkayay in macnaha dadka jaceelada ay u muujinayeen maanta ay joogtay duugtiisa oo weliba uu naga hoos maray. Waxaan arkaynay in dad badan oo shalay markuu dulmanaa isku dayayay inay xitaa wejiga ka qarsadaan oo yacni iyo xitaa kusoo doonanin ahaan wejiga uga sii joogsanay, inay maanta hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto meel waliba, inay jaceyl u muujinayeen. Waxaan rabaa horta inaan dul istaago muuqaal uu kaga hadlay hadda ka hor jirdilka loo geystay iyo dadka u geystay, iyo xitaa uu kaga hadlaya isagii laftirkiisa uu lahaa aniga Farmaajo iyo Fahad aakhare ayaan ku xisaabtamaynaa, isagoo leh ma cafinin oo waan haystaa ayay nafta ka baxday. Waxaan rabaa inaan dul istaago dulmiga iyo dadnimo xumada dadka ku jirto ee qofka markii la dulmiyo in intii laga aamuso hadhowna la dhaho dad jeceyl ahaan laguu muujiyo. Waxaa maqli jiray qofka haddii uu rabo in la amaano ha dhinto, hadduu rabo in la caayana yani qofka ha aroos galaa maqli jira. Qofka markuu aroosoo kale waa la caayaa, yani ha la caayo qoftuu guursaday, ha la caayo gurigiisii, isaga wuxuu ku saabsan yahay waxay noqotoba. Kadalik saasoo kale waxaa dhacdo in qofka hadduu dhinto la ammaano, ammaan loogu qabeeyo. Wiilkan inta horay loo dilay ee dadnimo xumada ee ugu dhacday Soomaali dhexdeeda horta kama xumo, laakiinse waxaa lala yaabaa Soomaalida in ay ku nooshahay nolol ah nolol qiyaali ah. Sababto mataqaanaa, wiilkan shalay markuu dulmanaa uu ku jiray baraha bulshada oo weliba uu soo duway muuqaal.
Keligii baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waa inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa. Marka ma joojinaayo. Igu naca haddaa rabtaan, igu naca. Maxaan ku rahdaa, bal ha igu dhiirigelinina inaan joojiyo ilaa aan cadaalad ka helo, ilaa aan, maxaan ku idhahdaa, ka noqdo Abshirkii shalay la yaqaanay, ilaa aan ka noqdo. Aad baa idin salaamayaa.
Dad ayaa shalay fiirsanayay muuqaalkaas haddaa ujeedid markuu soo duubayey oo weliba ilmeynayay uu lahaa teleefonkeyga ayaan la sheekaystaa. Waxaan rabaa inaan dadka ku nafiso, haddii xitaa haddaa rabtona hay dhegeysanina, haddaa rabtona hay rumaysanina, oo dulmiga loo geysanayay. Dad ayaa shalay waxay isku dayayeen in ay xitaa hadaladiisa ay waxba kasoo qaadin. Maanta uu dhintay waxaa arkaysaa khayra jaban in TikTok inta dadka qaar intay soo qaataan ay dhahaan wallaahi bilaahi wiil fiican ayuu ahaa, wuxuu mudnaa in macnaha cadaaladiisa loo dhiciyo. Wiilkan horta waxaa lagu haysto, dulmiga lagu haysto, waxaa ku cadaynayso in dulmi lagu haystay. Wiilkan markuu noolaa wuxuu ka sheekeeyey dadka dulmiga u geystay. Wuxuu dhahay Fahad iyo Farmaajo way ogaayeen, uu dhahay aniga in mar walba aan hadlayay oo aan lahaa waxaan u baahanahay cadaalad, xitaa codkayga waa la gaarsiinayay. Siduu isaga sheegay, wuxuu sheegay in hadalkiisa yani in wiilkan dulmi loo geysta wax ku cadaynayso. Wuxuu dhahay dadka askarta aniga soo qabatuu dhahay, askarta aniga soo qabatay ee weliba qaarkood aana i garanaynin, wuxuu dhahay ani waxba uma haysto, kuwa aan i garanaynin oo isoo qabato xitaa jirdilka ii geysatay, yacni garash daro darteed iyo amar ay qaateen keliya igu soo qabteen, waxba uma haysta, aqar waa cafiyu dhahay. Laakiin inta i garanaysay oo weliba iyakoo i garanayaan qofkaan ahay iyo inaan abwaan ahay oo weliba fanaan ahay dadka i yaqaanay, haddana intay soo qabteen haddana jirdilka aad ii geysteen aakhara ma cafin doono. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, wiilkan maskiinka ah ee weliba ee markaa fiirisid indhihiisa aad isdhehaysa, xitaa qofka mararka qaar waxay dhahaan waxaa kugu filan caddeyn mararka qaar qofka inaad xitaa physicalka aad ka garan kartid inuu been sheegayo in kalo. Horta waxaa dhacday dowladda hadda tagtay ee weliba uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo in waxyaalo badan oo mucjisooyin badan iyo gumaad dadka Soomaaliyeed loo geystay in ay ka dhacdo. Horta ani waxaan la yaabaa oo laakiin intaas igaga sii darana waxay tahay dadka baraha bulshada ku dhaqan. Soomaalida sideeda waxay taqaanaa wax loo yaqaano kheyra jaban, oo weliba qofka markuu u baahan yahay cadaaladda ee runta realityga ay joogto in qofka laga gambado, oo weliba Aanan loo muujinin sida saxda ahayd oo macnaha la dhihin warniyo waa lagaa qaldan yahay ee qaladkaagana annaga ayaa kuusoo dhicinayno. Waxaa jirtay siyaasiyiin oo hadda kasoo hadleen markuu dhintay. Waxaa jiray dad xilal hayaan, ganacsato waaweyn oo xitaa awoodeen wiilkan inay kafaala qaadaan, ay dhahaan, iyo qaar garanayo xitaa ee dowladda ku jiray oo dhihi kareen, ama ha noqdo askari ama ha noqdo xitaa generaal, wuxuu rabo ha noqdo. Yani dad waxaa jiray dhihi kareen, wiilkan annagaa naqaano, waa fanaan, waa abwaan, ee maxaa laga rabaa? Balse waxaa dhacday in gacanku gambad ayakoo iska dhigayo oo macnaha isleh ninkan maadaama lagu soo eedeeyey inuu macnaha terrorist u yahay, in haddana aanan dhihin waxaa waye waa xigsanaynaa. Horta waxaan rabaa inaan dhaho dadka social media ku jiro, wiilkan maanta wuu naga hoos maray, waa uu dhintay. Maanta janaasadiisa ayaa lagu tukaday, aakhiradiisa ayaan u galbaday. Waxaa laakiin la doonayaa oo qof waliba laga doonayaa ducada in macnaha uu ku kabo, in qiirajaw intaa meel soo fadhiisato aad kusoo qorto baraha bulshada balaa balaa, ninkan waa dhintay, saan u ahaan jiray, kan u ahaan jiray, iska dhaaf. Wuxuu keliya kaa mudan yahay inaad u duceyso, aad dhahdo Allah yaa raxma, Ilaahay ha u naxariisto. 40 qof hadday u duceyso, hal qof oo kamid a ducadooda waa mustajiib. Waxaa waaye waxaa keliya lagaaga baahan inay intaas tahay. Markaan kasoo gudbo halkaas, wiilkan wuxuu ka sheekeeyey in macnaha uu u baahan yahay inuu cadaalad helo, soo ma ahayn? Cadaaladii uu raadinayay ayaa waxay ka dhigtay xitaa moraal iyo macnaha morally inay macnaha xitaa ka disho isaga. Dadka waxay u arkaan inuu maanta oo keliya u dhintay. Wiilkan wuxuu dhintay ka hor inta macnaha isaga uusan ku dhimanin shilkan gaariga, waayo sababtoo ah qalbiyan ayuu u dhintay, physically ayaa loo dilay. Waa kii uu sheego xitaa u dhahay waxaa laigu qabtay korontooyin, waxaa li xiniyahayga xitaa wuxuu dhahay maal ayaa ka socotay jirkayga qayb ka mid ah, ilaa hadda maysa bogsan uu dhahay, waxaa igu yaala dhaawacyadii soo gaaray. Mentally wiilkan waxaa loo dilay maskaxiyan, oo xitaa dadka qaar markuu intuu soo dhexgala asxaabtiisii ayaa macnaha ka fogaatay. Dadkii qaraabadiisi ayaa qaarkood xitaa inkireen oo dhaheen annaga naga mid matihid, oo xitaa salaad inay ka qaadeen xitaa diideen, yaa lagu soo raacin, yaa lagu soo tixraacin ahaan xitaa uga carareen. War wiilkan markii macnaha lagu eedeynayo wuxuu yahay argagixiso, ma wuxuu ka xun yahay kuwa intay argagixisinimada soo qabteen, xilal maaragtay kasoo qabteen argagixisada? Dadka waxaa waaye Hotel Shamow ninkii ka dambeeyey oo macnaha xitaa meelo qaarkood xitaa la dhihi karo dadka qaar macnaha xitaa Zooba ninkii ka dambeeyey ayaa maanta intii lasoo dhaweeyey oo la keenay ayaa xil loo dhiibay oo la leeyahay waxaa tahay wasiir, waxaa tahay xildhibaan. Maanta waxa madaxda ee Soomaaliya dhan aad u wada jeedid kulli waxay soo marin argagixisada, qofaana soo marin oo xil aan kasoo qaban ma jirto. Balse waxaa dhacday in wiilkan maskiinka ah ee la dulmiyo, weliba lagu dulmiyo waxaa tahay argagixiso hadduu yahay, xitaa laftirkeeda waxaa la rabay in intii lasoo istaajiyo la wareysto. Yacni cadaaladdu markii kadib dhibkaan loo geystayna waaba loo geysta dhib kasoo qaato. Waxaa la rabay in cadaalad intii lasoo hor istaajiyo, cadaaladuu sheegayana la dhaho cadaaladaada raadinayso waa maxay, maxayna tahay, maxayna ku salaysan tahay? Intaasoo su-aala lama weydiinin, isagoo meelaha ku oynayo xitaa dadka la nacsiiyey ayaa dhacday. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan qisadan kusoo gabagabeeyo. Waagii asxaabada ayaa waxaa dhacday Cumar bin Khataab iyo macnaha kolley iyo sayigiisa oo macnaha markaasi qaadimkiisa isla socdeen ayaa waxaa dhacday in ay macnaha isagoo meel saxara ay marayaan oo safar ay ku jiraan ayaa waxaa dhacday wuxuu arkaa faras soo ordaayo oo meel duur ah kasoo socdo oo weliba duleedka magaalada ay kasoo baxeen dhankeed kasoo socday. Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay qof halis ku jiro, dad kasoo cararayo, ama waxaa laga yaabaa qof inagayna soo raadiyey, bal aan sugni, aan u istaagno. Waxaa dhacday Cumar bin Khataab markuu u istaagay oo weliba uu xitaa ay wareysteen, ay dhaheen maxaa kugu dhacay, see wax ku jiraan? Wuxuu sheegay in macnaha amiirka magaalada uu joogay in macnaha uu u geystay dhib. Amiirka dhibka u geystay waxay ahayd in macnaha ninkani uu ku qabtay isagoo macnaha waxyaalaha faxshiga sameynayo. Waxaa dhacday faxshiga uu sameynayo darteed in dadka lagu diro, ee dadka la nacsiiyo, waxyaalo badan loo geysto. Intii markay dhacday, waxaa dhacday Cumar inuu macnaha warqad intuu u qoro u dhaho waxaa weeye dadku ku nacsiiyey iyo macnaha intii uu macnaha dulmiga kuu geystaybu, hadday physically noqoto iyo hadday mentally noqotoba, waxaa la rabaa inuu kaa raaligeliyo ee ugeey warqadan waxay kasoo baxday Cumar. Waxaa dhacday ninkii isaga ahaa oo dadka saa arta loo nacsiinayay, cadaaladuu doonayay, markuu amiirku macnaha dib ugu laabtay, waxaa dhacday in cadaaladiisii dadkii la jeclaysiiyo, war la fadhiista, waa macnaha waa walaalkiin, wax dulmigu geystana waxaa waaye Ilaahay ayaa ka cafiyey, in macnaha xitaa loo soo bandhigay. Waxaa jirto aan rabaa ugu soo qaato waxay tahay In wiilkan uu doonayay in cadaaladiisa uu helo, weli uu dib u helo, balse cadaaladuu raadinayay ayaa waxay ka weynaatay in xitaa dadka qaar ay dhahaan waxaa tahay argagixisee, seen kuula fadhiisanaa. Horta waxaan leenahay dadka dembiga u geystay, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dad macnaha xitaa aanan garanayno iska soo caaya wiilkan, maanta uu idinka hooseeya, cid u cafiyeyna ma jirto. Wuxuu sheegay in maalinta yomla aakhira uu la soo istaagi doono, macnaha xisaabta maalinka la isxisaabinayo, in dadka qaar la weydiin doono su-aalaha ah: wiilkan maxaad u dulmiseen? Waxaa waaye xaqunaaskana waa wax aad macnaha ay u dhib badan. Ilaahina waxaa waaye xaqa asaga aad ka gasho mise dembiga aad ka gasho waa laga yaabaa inuu kaa cafiyo, laakiin xaqa aad ka gasho qofka muslimka ah isaga keliya oo kaa cafin kara, sababtoo ah Ilaahay waa waxaa waaye xayi oo isaga ma dhinto, wuuna kaa cafin karaa dembiga waliba gasho. Laakiin ibnu aadamka waxaa weeye waa wax macnaha mar waliba laga yaabaa in macnaha adigoo xitaa uu saa wiilkan oo kale hadda uu kaaga tabanayo inay nafta macnaha Ilahay uu ka qaado, maalinka ibnu aakhira laguu soo istaajiyo. Dabcan muuqaalka hadda ugu dheeraaday. Waxaan leeyahay dadka qiira jabanta la soo istaagaya baraha bulshada ee leh wiilkan waa la dulmiyey, ee leh wiilkan waxaa dhibkaana loo geystay, waxaan leeyahay wiilkan dhibka loo geysto waxaa ka weyn dhibka adiga ku geysateen oona ka daran midkaasi. Waayo Farmaajo iyo Fahad asaga uu ka tabanayay, laakiin dadka la raba inay garab istaagaan, moraalka u dhisaan, waxay ahaayeen asxaabtiisa. Waxaa kaloo haddana hadda la sheegayaa wiilkan dilkiisa xitaa laftirkeeda in laisku haysto, xitaa ay tahay wax la qorsheeyay inay tahay. Balse muuqaalka xiga ayaa iyadana balse kusoo gudbin doonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa meel dheer noo gaarsid, adigoo like noo saaraysid, haddii aad noo share garaysidna wuu kasii muhiimsan yahay. Haddii ay markuu halkan nagu soo boqoto, waxaan ku leenahay kamid noqo asxaabta kumanaanka nagu xiran ee weliba muuqaalkeena ee update-ka ugu dambeeya halkan kala socdo. Waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.